Ilaa meedaxadroyn magaalada Saalaxey intaasoo hadday dabaayeen tabadada waan ku maray kitaaba ma dhaalacaynin, ma doonayn duunyo maqan oo abaay way ladataya ilmahan dhalay weerdayn aqaba raadina ma hayni aadaan araggaada rabay. Dhax waa la eriyaa, qaweey waa la eriyaa, qofaa lagu meel maraa, qabiil waa laga dhashaa, maqoofow qaaligayna qalbiga waa kula jiraa.
Raayida Masare oo ka tirsan beesha Dagoodiye ayaa kulan ballaaran oo ka qabsoomay hoteelka Alrayaan Guest House ee bartamaha magaalada tani Mandheera waxa ay ku caleema saareen Cabdiwahaab Barre Cilmi oo sida ay sheegeen beesha ku matali doona kursiga golaha wakiilada ama MCA-ga Neeboy Ward ee bariga ismaamulkani Mandheera. Kulankan oo si heerkeedu sarreeyo loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, haween, dhalinyaro iyo ugaasyada beesha. Waxa ayna dhammaantood sheegeen inay taageero, talo iyo tusaalo la garab taagan yihiin Cabdiwahaab Barre Cilmi. Dadkan oo wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo sida ay ugu qanacsan yihiin matalaadda Cabdiwahaab ayaa gabayo, baraambur iyo mashxarad ku soo bandhigay dareenkooda. Waxaa goobtaasi ka hadlay dhammaan odayaashii, haweenkii iyo dhallinyaradii ka soo qayb galay kulankaasi, iyagoo sheegay in ay dhisi doonaan ayna garab taagan yihiin Cabdiwahaab Barre Cilmi.
Odayaasha reer Masar ayaan ka mid nahay. Maanta waxaan iskugu imaadnay halkan in aan qaadna oon caleema saarna Cabdiwahaab Barre Cilmi oo u taagan wardka Mandheera East, Neboy Ward u taagan. Annaga oo ah Dagoodiye, khaasatan gaar ahaan cidda reer Masara, beesha reer Masara, afarteeda jilib, rag, culumo, dumar, dhallinyaro, aan annagoo u dhan ayaan caleema saaranay MCA-gayna. Insha Allah sinta soo socoto oo sana Neboy Ward noo masala cidda reer Masare qaadatay, Dagoodii guud aas qaaday, khaasatan annaga reer Masareena aan caleemo saarnay ayaan isku afgaranay. Fadhigayna maanta waa kaas. Ha la maqla in insha Allah arrintaas aan isku waafaqsan.
Talow soo dhowaada, gabdhahaynii ow soo dhowaada, gabdhahaydii ow soo dhowaada, hooyayaalkii ow soo dhowaada, dhallinyaradii ay soo dhowaada, odayaalkii ow soo dhowaada, gaar ahaan cidda reer Raabe iyo Midmaalo ow soo dhowaada. Adinkaa liin soo dhaweyna haddaa marka annagaa iska leh rugta, annagaa iska leh, soo dhowaada. Ninkaan la dhisaa oo MCge waan ku kalsoonaanay, adeerkiisaanahay, aabihiisaanahay, walaalkiisaanahanay. Annaga marka cidda reer Masare meeshaan waa joognaa, waa ku idalnahanay, raggii bilcaan waa ku idalnahanay, duwadii dhammaa iskaga soo cidda reer Masare magac dhawaanay. Meeshaan waxaa laba waxa meeshaan kuraa la qaadanaa, kuraa waxa lagu doornaa waa kuraa. Cidda waa guurtay, waxaa jirtaa Mandheera North, waa ogtihiin ninka Cabdi Calaahi hay ninkii ummadda la socotay oo kale meeshaa loo socdaa. Waxaa noo heraa inta heri iyo inta tegiyaa isku qayr noqoni. 400 guryaa meehan ku taalla, 500 1000 guryaa ku taalla. 1000 ruux hadday ka yimaada oo kunka adiga imaan ay nooga yimaadaan oy kuraha noogu ridmaan, soo wabagina lamahan, soo walaaltinimo maahan, soo dad isu hiili soo maahan, soo dad waraabaha iska ridi soo maahan. Dad obiga obiga xaaska obiga migi biyaha ay ku jiraan waxaa la iska dhiibaa yaxaas tir dhaaca dhaaca haddaa la tag waa loo malaynay, haddaad la taga waa loo malaynay. Haddii kale nabadaa lagu gudbay wiildiwaaleyda afarta garaa ka rogtay xoolihii xaaska ilaahay ka bixiya waa laga. Haddaa nagala qaada, haddaa nagala qaada ummad kale oo bani aadan oo sidaadoo kale waay. Laakiin waxaan rabnaa annagoo soo jeedna oon hurdaynin oo hergel joogna oo indhaheenna ay raggii bilcaanba aan duubanahanay oo isay ku nuqurta annagaan isleenahanay in nagala qaado, nagalana qaadan maa biidnillahi kariin. Waan soo gelaynaa, waan soo gelaynaa, waan soo gelaynaa. Cabdi Barre caleema saara, noo caleema saara, maraan saaraynaa migi haddaan la caleema saara, maraan saaraynaa, mar labaan saaraynaa, mar saddexaan saaraynaa.
Arrintan laga dhawaajiyey waan isku raacsannahay oo ay maanta beesha Dagoodi ay iskugu imaadeen, qaas ahaan beesha Masare. Walaalkan waan dooranaynaa, waan u taagannahay. Inta kuuro oo xagga aada inta hartaa ka badan, maxay ahayd, Cabey Barre garab ha la siiyo, ha la soo dhoweeyo. Intii kuurahooda intaa meel kale yuusan ka marin, walaalkiin garab ha la siiyo sidii uu ku soo galo. Ninkii walaalkiis dhinac ka maro Haddee wax kale uu dooranaya ani ma aqaana. Noobey waxaa noo taagan MCA, Dagoodi baa noo taagan. Nin ay islaamkii kalaan rabnaa inaan kuura ka raadino oona dhahna garabna siiya sida ay noo soo doortaan. Marka dadkii kale annagoo kuura ka baryayn inaan walaalkayn dhinac ka marno waa arrin aad iyo aad u xun. Maanta Masare ma kala harsano, meeshan bay ku wala dhan yihiin ugaasadoodii, culummadoodii, gabdhahoodii. Diyaar waan wala taagannahay inay maxay ahayd Cabey soo doortaan. Maasha Allah, Cabeey ha ku soo dhawaado walaalihiis, qalbi furan, qalbi furan iyo niyo furan ha ku soo dhawaado.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada oo secretary u ah dhalinyarada Masaraa, anigoo u ah secretary, waxaan caleema saaraynaa Cabdiwahaab Bare Cilmi. Waxaan ku caleema saaraynaa dowladnimo, ku caleema saaraynaa masarnimada. Dhalinyarada dhammaan aan u taaganahay inaan asaga caleema saarna, aan soo qaadnay Noobey Ward inuu MCA ka noqdo hadduu Ilaah yaraado, insha Allah.
Anigoo ku hadlaya afka gabdhaha Masara, anigoo ku hadlaya afka gabdhaha Masara, waxaan qaadnay oon caleemo saarnay Cabdiwahaab Barre Cilmi. Masara afartiisa oday waa ku dhan yahay maanta. Oday, ugaas, wiil, gabar, culummo, caamo waa ku dhannahay. Waxaan qaadnay Cabdiwahaab, waana caleemo saar.
Waxaan meeshaan u joognaa, kulanoon u joognaa walaalkeena Cabeey Bare Cilmi inaan caleem saarno. Saas ogtiin horta gacmo wada jir ay wax ku gooyaan maahane, hal qafi waxay gooyaan ma lahan. Gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Saas ogtihiin horta labada nin markay walaalaha yihiin, laba nin waa isla dhalatay oo midna taajir yahay, midna faqiir yahay. Ninka taajirka ah maalka lama lahan walaalkiis. Markaan waxyaalahan la wado oo socda hala joojiye. Waxaan rabnaa walaalkeen waxaas maanta noogu baahan yahay waxaa waaye halka kuraada ah. Hal nin wax ma gooyo, wada jiraa wax lagu gooyaa. Marka waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanna, aan dad u dagaalamaan noqono, waxayna soo dhaxsanna, oon dad ximin lahaan noqono, aan walaalkeen aan u gargaarna, insha Allah dad isku duubanaan noqono.
Waxaa maanta farxadii kulankan oo ree Awow maanta ay si macno leh ay u qaadeen wiilkooda. Waxaan ugu mahad celinayaa 100% walaalaheen oo sida sharafta leh oo macaanka badan oo xilqaad xil maaragtay mas'uuliyadda leh ee wanaagga badan tolnimada leh ay noo muujiyeen oo ay u qaadeen wiilkooda Cabdiwahaab Barre Cilmi. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin jayaleedi iyo gabdhaheenna, odayaalka, culummada ree aabbahay. Waxaan leenahay guul Allah idin siiya, guul Allah idin siiya. Muraadaad leedihiin guul Allah idinka siiya, muraadaad leedihiin taam Allah idinkaga dhiga Ilaahay falligiis. Waa mahadsantihiin. Wiilkeena kii soo gala oo na anfaca Allah ka dhiga, kii noo soo gala oo na anfaca Allah ka dhiga. Waxaan idinka codsanaynaa qiiradan iyo sharaftan aad noo muujiseen inaad noogu garab gashaan haddana ilaa iyo maalinta kuraha aan ka ridayno isku hubsana meesha. Waa mahadsantihiin.
Mahad weynaan in celinaa 100%, 1000%. Tolkaydii waa mahadsan yahay, dhinacan ka imaadna waa mahadsannahay. Walaalaan nahanay, dad isgarabqoonaan nahanay, dad istuugaan nahanay. Maanta ficilkan oo kale waa kii laga dhimin lahay, waa kii laga dhoofi lahay. Nin walba xabadda kuraha rasaastiisa dagoodiya, xabadda kuraaga oo rasaasta usoo bixiya Cabeey. Haddaanaan reer Noobey, Noobey Ward, Mandera East, waxaa waaye waad aragteen waddanka dhulka meeshaan ka degannahay. Jid ma laha, light ma laha, firish ma laha. Ummadda mar horay ka qaransuultay dameer iyo booyad. Weli dameeraan dabada haynaa. Wiilkiina soo baxsada, wiilka noo dhisa, aan dhisana wiilkeenna. Dhabarka xirta faataxa iyo waxaan iskugu darnay iyo kurihii iyo xoogga iyo laxaadkii haddaan dagoodii anahan. Tii labaad, waa mahadsantihiin cidda reer Masara, culummo iyo caama oon isu imaadnay. Waa qaadnay wiilkayni, waa qaadnay, waa qaadnay Cabey Bare Cilmi. Waa sidaan u qaadnay. Soo dhawaaw Cabey, soo dhawoow.
Dhammaan odayaasha sharafta leh, gabdhaheenna, dhallinyarada beesha ree Abba Masara, waa mahadsantihiin. Iyo duwadii dhammaala waa mahadsantihiin. Farxaddeeda maanta farxad la koobi kara maaha. Zaa'id ayaad u mahadsantihiin. Waa idin mahad celi.
Maadaama aad isoo qaadeen, maadaama aad noqday wiilkii halka wiilkoo Neeboy ward inkiiga taagnaa, zaid aan idinkugu mahad celiyo. Midda labaad, waxaan ka hadli rabaa arrintan la leeyahay xisbi oo meelaha lagu sheegay. War Neeboy waxaa degan qabiilo badan. Aan ka bilaawna beesha ree Abba Masar. Qabiil iyo xisbi kee weyn? War qabiil iyo xisbi yaa weyn? Qabiil iyo xisbi kee weyn? Marka qabiilkaa laga weyneyna xisbiga, qabiilkaa laga weyneynin xisbiga. Qabiilo badan ayaa jira, beelooyin badanaa degan Neeboy ward. Xisbiga la sheegaa kama weyna. Waxaan oo dhalinyaro inta aan ila soo akhrisatay, inta banooni aan garoon isla galnay, intiina gacanta kor u taaga. War ma arkaysiin? War ma arkaysiin? Aniga waxaan nahay reer Neeboy, taas ayaa ina caddaynaysa. Inta dhalinyaro meeshaan joogto waa la soo wada akhristay, waa la soo saaxiibaan soo wada noqonnay, nimaan waxba isku galnay dhib ma jira. Waxaan idinka codsanaa inta lii garab istaaga arrintaa meelaha lagu wada oo laga weynay ummadda Soomaaliyeed oo Neeboy ward degan magacooda iyo muuqooda oo laga weynay xisbi. Waxaan rabaa inaad ka hortagtiin ninka arrin iyo xisbi aan dhisaynaa. Six piece ballot waxa la Kenya adduunka meel ay ka jirto malaha, aan beenta lii sheegin. Six piece ballot waxa la dhahaa ma lahan. Hadda ka hore nin Soomaali madaxweyne ah waxaas arkay nimin oo koono kaba baxay. Waxaas ku dhahay, "Hebelow, in adeerkeeyow, walaalkeeyow, dhiiqaan lugaa lagu gelin." Hadda tii aa meesha joogto, aan dhiiqa lugaa lagiin gelinin. Aan dhiiqa tii hadda meesha yeesho, aan dhiiqa lugaa laidin gelinin. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada, dhalinyarada la hadlaya maanta meesha iskugu imaaday dhammaan, gabar iyo wiil. Idinka ayaa ah lafdhabarka, idinka ayaa ah lafdhabarka beesha, idinka ayaa indhan u ah. Waxaan idinka codsanaa waxyaalahan la sheegaya inaad ka hortagtiin. Ninkii six piece ballot ila yimaado, aad naga joog Neeboy ward, Cabdiwahaab Barre Cilmi. Mar labaad aan ii mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Tolka dhammaan meeshaan iskugu imaaday, waa mahadsantihiin. Insha Allah ana waxaan noqon doonaa kii idin garab istaaga, idin horkaca, insha Allah.